حاضر متآصل، نبغي بك النار التي تصلاك، جاهده.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 194 ee suurat lbaqara. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ashahru alxaraamu. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa gaaladu hadday ku xadgudbaan dadka muslimiinta ah ee bilaha xurmada leh, ama iyadoo xajka la joogo, ama qofku isagoo muxrim ah, iyagana in xadgudubkoodaas laga abaalmarinayo oo lagu ciqaabayo. Xataa qof muslimi haddii xadgudub uu sameeyo bilahaas, waxbuu dilay, waxbuu dhaawacay, cid buu wax u geystay, ama xaramka ayuu ku xadgudbay, ama qofkii muxrimka ahaa ayuu ku xadgudbay, waxa weeye isagana intuu geystay in la marinayo, oo diintu islaamku ay tahay diinulcadaala. Ashahru bilihii, alxaraamu ee xurmada lahaa, bishahri ay muqaabalun mid la qaabilsiinayo weeye oo lagu toosinayo, bishahri bilihii, alxaraam ee xurmada lahaa. Bilaha xurmada leh dhexdooda qofku hadduu wax geysto, isagana bilaha xurmada leh dhexdooda ayaa wuxuu geystay lagu abaalmarinayaa. Walxurumaatu, bilaha xurmada leh de waa la yaqaanaa, waa afarta bilood, saddex isku xigta ee Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo bishaan hadda aynu ku jirno oo Rajab ah. Bilahaas waa bilo xurmo leh, acmaasha lala yimaadaana aad bay u fadli badan yihiin wixii Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Dunuubta bilaha la galana waa ka weyn yihiin, waa ka culus yihiin dunuubta ama macaasida bilaha kale la galo. Ashahru bilihii, alxaraamu ee xurmada lahaa, ashan waa tii jinsiyada ahayd oo caam baa loo jeedaa. Muqaabalun kuwa la qaabilsiinayo weeye, bishahri bilihii, alxaraami ee xurmada lahaa ayaa la qaabilsiinayaa. Bil xurma leh qofkii xadgudba isagana xadgudubkiisa laga abaalmarinaya. Hadday gaaladu macnaha idinla dagaalamaan bilaha xurmada leh, idinkuna la dagaalama weye. Walxurumaatu waa jamcu xurma, waxyaalihii Ilaahay xaggiisa laga xurmeeyey oo shareecadu ay xurmaysay oo lama taabtaanka ah, waa bilaha xurmada leh, waa beledka xurmada leh oo Maka, waa qofka muxrimka ah, kulli xurumaad wey. Waxyaalaha xurumaadka ah xadgudubkooda haddii lagu xadgudbo, macnaha qisaasun kuwa laysaga daba tegayo wey, oo qofku wuxuu geystay wax la eg ayaa loo qisaasayaa oo loo geynaya. Ilan qisaastu waxa weeye qofka dembiguu galay in laga daba tago oo dhibkuu geystay dhib la eg in loo geysto. Faman ictadaa qofkii xadgudba, calaykum korkiina muslimiinay, factaduu ku xadgudba, calayhi isagana korkiisa waxaad uga xadgudubtaan, bimithli maa kii wax la eg, ictadaa uu ku xadgudbay, calaykum korkiina, intuu idiin geystay in la eg ku xadgudba. Oo faman ictadaa calaykum factaduu calayhi mithla ma ictadaa calaykum waxay sii xoojinaysaa intii hore. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraam iyo walxurumaatu qisaas ayaa lagu sii xoojiyey. Qofkii idinku xadgudba intuu idinku xadgudbay in la eg ku xadgudba. Waxaa la ogyahay kan hore hadduu xadgudub yahay, midka labaadoo qofka loogu jawaabayo ictidaa ma ah, waa jazaa. Laakiin lilmushaakala, maadaama xanuunku uu isku mid yahay, kuu geystay mid leeg loo geysanayo, ayaa ictidaa la isaga magacaaba. Laakiin waa jazaa, waa abaalmarin, intuu idiin geystay ku abaalmariya wey. Waxaynu halkan ka qaadanayna qofku hadduu ku caayo inaad cafidid iyo inaad caydid baa xaq u leedahay, laakiin inuu ku dilo inaad dishid xaq uma lih ama aad wax ku dhifatid. Hadduu qofku qof nabar ku dhifto, intii oo kale haddii la qisaasan karo ayaa lagu dhifanaya.
Laakiin in la yidhahdo waa la dilaya, xaq looguma leh. Haddii wax dilo markaasaa la dilaya. Allah wuxuu yidhi: bimithli ma ctadaa calaykum, intuu idiin geystay in leeg u geystay. Sidaa haddaan la yeelinna adduunku haddi waa fasaadi leh, oo qofka dadka ku xadgudba haddii la odhan lahaa la iska daayo oo yaan la abaal marin, dadka mujrimiinta iyo dembiilayaalka ah ayaa adduunka fasaadin leh. Qofku marka waa inuu og yahay wuxuu geystay wax la eg in loo geysanayo, markaasuu qofku joogsanaya iyo dhibaatadii mujtamaca uu ku hayay markaasuu ka joogsanaya. Laakiin sida inagu hadda aynu nahay oo dadka dembiilayaalka ahi ay kalsooni ku qabaan inaan cidina soo qabanayn, oo dowladdii ay ka cararayaan, oo qabiil mararka qaarkood aanu soo qaban karin, dee waxaynu aragnay baa dhacayo, qofku wuxuu doonu samaynaya. Wattaquu llaah, Allahna ka cabsada dadow. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Allah maca almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada Ilaahay inuu la jiro subxaanahu wa tacaala. Allah ka cabsada. Marar badan awaamirta iyo nawaahida waxaa la raaciyaa wardadoo Ilaahay ka cabsada, maxaa yeelay amarka Ilaahay wuxuu faray waxaa fartoomaya, wixii uu reebay waxaa ka haraya, ama nebigu uu faray waxaa qaadanaya, wixii nebigu uu reebay calayhi salatu slam waxaa ka haraya waa qofka Ilaahay ka cabsanaya. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Allah maca almuttaqiin, kuwa Allah ka cabsanaya Ilaahay inuu la jiro. Wa anfiquu, bixiya, fii xoolihiinna ku bixiya, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku bixiya. Ilaahay jidkiisa waa jihaadkii iyo dhammaan wujuuhul khayr oo dhan xoolihiinna ku bixiya. Walaa tulquu, ha ku tuurinina, biaydiikum, nafafyaalkiinna, gacmaha naftii baa loo jeedaay, ila tahluka, meel ay ku halaagsamayso oo ay macnaha ay dhibaato ay ka soo gaarayso naftiinna ha ku tuurinina. Wa axsinuu, ixsaan sameeya, maxaa yeelay ina Allaha Allah yuxibu, waxa uu jecel yahay, almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya. Aayaddan culimmadu dhowr tafsiir ayay geliyaan, oo culimmadu waxay u badan yihiin aayaddani waxay Ilaahay uu ku farayaa subxaanahu wa tacaala in xoolaha la bixiyo oo jidka Ilaahay lagu bixiyo. Oo waxay soo degtay mar asxaabtii markii diintii ay faaftay oo maxaanku idhaahdayey ciidamo fara badan la helay, asxaabtii qaarkeed inay yidhaahdeen maynu marka xoolaheena u soo jeensanno, iska shaqaysanno. Oo xadiiskii Abi Ayuub ayaa arrintaas sii caddeeyey, iyadoo lagu jiro jihaadkii Qustantiiniya. Waa dhulka hadda magaalada Istanbul la yidhaahdo ayaa waagi hore Qustantiiniya la oran jiray, oo muslimiintu ay dagaal ku qaadeen, ayaa waxaa ka hor yimid kumaan kun oo ciidan oo aad u fara badanoo nimankii reer Ruum, boqortooyadii reer Ruum dhulkaa xukumi jirtay. Nin ka mida ciidamadii muslimiinta marka ayaa intuu orday gaaladii isku dhex tuuray oo dhexdoodii ka dagaalamay, markaasuu ka soo noqday isagoo nabdoon. Markaasaa waxaa la yidhi: subxaana Allah, alqaa nafsahu ila tahluka, war ninkaani naftiisa khatar buu geliyey. Arrintii baa waxaa maqlay saxaabiga Abi Ayuub Alansaari radia Allahu tacaala canhu. Markaasuu wuxuu yidhi: war aayadda meeshaa la aadeen, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, war aayaddu meeshaa ma ah, aayaddu annaga nagu soo degtay, sababta nusuulkeeduna waxay ahayd markii diinta ay faaftay oo ciidankii muslimiintu ay bateen oo Ilaahay islaamkii guuleeyey, ayaa rag naga mida waxay yidhaahdeen: war maynu marka iska nasanno oo maxaanku yidhaahdaayey xoolaheenna iyo caruurteenna iyo maynu ka shaqaysanno oo jihaadka ciidan loo waayi maayee maynu ka nasanno. Markaasaa aayadda Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin culimmadu waatay yidhaahdeen alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayaddu waa caam, oo kow waxay caam ku tahay lafdigeeda waxaynu ka fahmayn waa soo gelaya, oo ah qofku hawl uusan qaadi karin inuusan naftiisa ku tuurin, dagaal aadan waxba ka tari karin oo aadan hub u haysan oo aadan awood u haysan inaadan naftaada khatar ku gelin way soo gelaysa. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, xoolihii Ilaahay uu ku siiyey jidka Ilaahay inaadan ku bixin, jihaadkii, zakadii, sadaqadii way soo gelaysaayo. Waa qof naftiisii halaag ku tuuray qofkaas. Xoolihii Ilaahay siiyey qofku hadduusan Ilaahay dartii u bixin, naftiisa halaag buu ku tuuray. Wax kasta oo Ilaahay lagu caasinayo qofku hadduu ku dhex dhaco, waxaa ka mid a qofku naftiisa inuu sun inuu cabo, darooga inuu cuno, wax naftiisa waxyeelaya inuu isticmaalo, Walaa tulquu biyaydikum ila tahluka bay soo gelaysa. Maxaa yeele naftan Ilaahay wuxuu waajibiyey subxaanahu wa tacaala in la ilaaliyo oo xaq lagu ilaaliyo. Wa anfiquu, nafaqeeya, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa wax ku bixiya. Waa jihaadkii iyo sadaqadii iyo zakadii, kulli waa soo gelayaan. Walaa tulquu, ha ku ridinina, biaydiikum, gacmihiinna, nafyaalkiina loo jeedaaye, ila tahluka, meel ay ku halaagsamayso naftiina ha ku tuurin. Oo maxaa ka mid ah? Qofku xoolihii Ilaahay siiyey Ilaahay dartay inaanu u bixin ee uu la jeclaysto, meel daran bay la gelayaan, halaag ayuu ku dhacayaa markaas. Wa axsinuu, ixsaan sameeya oo khalqiga Ilaahayna ixsaan u sameeya, Ilaahay sida uga habboon u caabuda. Maxaa yeelay ina Allaha, Allah, yuxibu, waa jecel yahay, almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya. Wa atimu alxaja waalcumrata lilaah. Aayaddan axkaam badan oo xajka iyo cumrada qusaysa ayaa Ilaahay uu kaga hadlay. Ilaa lix xugun ayaa Ilaahay inuu ku sheegaya. Ugu horeyn Ilaahay wuxuu waajibinaya mar haddii qofku xajka iyo cumrada uu bilaabo, sunnaba ha ahaadeene, inay waajib noqonayaan. Mar hadduu qofku xirmado oo labeyka xajan ama labeyka cumra uu ku dhawaaqo, uu xarmadaba, sunnaba ha ahaadee, awal hadduu doono ha cumraysto, ha xajiyo, waajib bay noqon. Waa in la dhammaystira, lagama bixi karo. Soonka sunnaha ah iyo salaada sunnaha ah iyo qofku hadduu ka baxo dee ku dambaabi maayo, laakiin xajka iyo cumradu waa ka duwan yihin. Mar hadduu qofku gudagalo inuusan ka bixi karin. Waxaa kaloo aayadda Ilaahay inuu ku caddeeyey qofka haddii laga hor istaago xajkii iyo cumradii, cadow baa ka hor istaagay, waa xanuun buu la xajiyi waaye, isagu jidka intuu sii socday wax kastaba ha ahaatee baa laga hor istaagay, qofkaasi meesha inuu ku xalaaloobayo, neef hadyi ana inuu qalayo, hadduu geel awoodi karo, hadduu ari awoodi karo, hadduu loo awoodi karo, neef meesha inuu ku qalo, dabeedna uu xiirto, xalaaloobo, gurigiisana u laabto. Waxaa kaloo layna ku sheegaya ilaa hadyiga ee la qowraco qofku inaanu xiiranayn, oo xiirashada waxaa ka horeeya qofka horta hadyigiisa ha hubiyo inuu qowracay. Sidoo kale aayadda Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay fidyada la yidhaahdo fidyatul adaa, waxyaalihii la xarimay oo muxaramaatulixraamka la yidhaahdo in badanoo ka mid ah. Dharkii tollaabuu qaatay, udug buu isku shubay, timihii ayuu xiirtay, maxaan ku madaxii buu daboolay ninkii ragga ahaa. Waxyaalihii muxaramaadka ah mid ka mid a hadduu sameeyo, qofka waxa laga rabo muxuu ku kabaya ayaa Ilaahay inuu ku sheegaya subxaanahu wa tacaala, oo qofka in la kala dooransiiyey ama 3 maalmood inuu soomo, ama lix miskiin 3 saac ama 3 suus inuu u qaybiyo, kiiba saac nuskii inuu siiyo, ama neef qofku inuu qalo, kii allaale kii uu doono ayaa qofku samaynaya. Xukunka kaleo aayadda Ilahay inoo ku sheegay waxa weeye tamatuca. Tamatuca waxaa la yidhaahdaa qofku bilaha xajka, waa inoo imaan doonaane, waa Shuwaal iyo Dilqacda iyo Dilxija 10keeda hore ah, inuu cumro niyeysto, ama xajkii iyo cumradiiba waa isku niyeystay, ama xaj keliyuba niyeystayba, markaasuu cumro u bedeshay, ama cumraduu soo niyeystay buu dhammaystay, ama maxaan ku idhahdaa cumruu u bedeshay. Cafwan, qofku hadduu qaarin yahay oo isagu xaj iyo cumro uu soo niyeysto, hadyina uu wado, markaa ma xalaaloobi karo. Mar hadduu hadyi soo kaxay, hadyigaasaa xanibaya, waa tii Nabiga uu xanibay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii kale qofku cumruu ku xalaaloobi karaa. Markuu Maka tago, dawaafkiibuu la imaanayaa, sacyigii buu la imaanayaa, dabadeedna waa xalaaloobaya ilaa xajka laga gaarayo. Wax kastoo xaaraan ka ahaa cumradii waa dhamaystay ayaa xalaalo noqonaya. Hadhow marka waqtigii xajka la gaaro, maalintii sideedaad ayuu xajkii niyeysanaya. Tamatuc baa la yidhaahda. Qofkii tamatuca la yimaada oo xajka intaanu gaarin cumradii ku raaxaysto, macnaha xalaalooba, isagana waxa laga rabo oo waajibka ah oo ah, maxaan ku yidhahdaaye, ugu horreyn hadduu awoodi karo neef inuu qalo oo xaramka uu ku qalo. Haddii neefka lacagtiisii uu waayo ama waa waayey, 10 casho inuu soomayaho, saddexna xajka intuu joogo, weliba intaanu xajka dhammaysan ka hor, ayaamaha xajka ka hor inuu saddexdaas soomo, toddobana hadhow markuu gurigiisa usoo laabto inuu soomo in laga rabo. Waxaa kaloo laynu ku sheegayaa aayadda, qofka isagu Maka degan haddii uu cumraysto Oo uu tamatuco, isaga inaan hadyi laga rabin. Dadka hadyiga laga rabaa waa dadka innagoo kale ahoo meelaha fog ka yimid, ama soonka hadduu hadyi awoodi waayo soonka laga rabaa. Laakiin qofka maka degan waa iska cumraysanaya, sida culimmadu in badan ay yidhaahdeen, hadyina lagama rabo. Markaa kadibna Ilaahay wuxuu ku khatimay aayadda Ilaahay taqwadiisa subxaanahu wa tacala iyo cabsida Ilaahay in lagu dadaalo, Ilahay ciqaabkiisana laga boqo. Allah wuxuu yidhi: wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajkii, waalcumrata, iyo cumradii. Mar haddaad bilowdaan dhammaystira baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Culimada qaarkood wa atimu alxaja waalcumrata waxay yidhaahdeen bimacnaa adduu weeye, xajkii iyo cumradii la imaada. Oo aayadda waxay tusinaysaa xajku hadda inuu yahay rukni min arkaan islam, isaga layskuma haye eh, cumraduna inay waajib tahay. Ila cumrada qaar baa yidhi waa sunnay, waajib maa, oo aayaddan bay u daliishadeen. Waxay yidhi waatimu waxaa loola jeedaa la imaada oo guta cumradii. Saasaana xoog badan inay waajib tahay, oo culimmada qaar ka yidhi waa sunne waa laga raajixsan yahay. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin waa atimu alxaja walcumra in loo jeedo marba haddaa xaj iyo cumro bilowdaan inaad dhammaystidhaan waajib bay idinku tahay, qofku kama bixi karo. Fa in uxsirtum, haddii la idin sharo oo xaramkiibaa laydinka hor istaagay inaad ku soo xajidaan ama aad ku soo cumraysataan, col baa dhexda idiin fadhiistay ama qofkii waa xanuunsaday, famastaysara, ay fa calaykum, korkiina waxaa ah mastaysara, wixii qofka u fuudaada oo min alhadyi, hadyi ah. Hadyi waa neefkii la qalaayo, wuxuu awoodo hadyi ah. Hadduu neef geela awoodi karo ha qalo, waa khayru siyaasaday. Neef loo ah hadduu qali karo, neef arya hadduu qali karo, waa kaa. Walaa taxliquu, ha xiirinina, ru'uusakum, madaxyaalkiinana timaha ha ka xiirinina, xataa yabluga, ilaa uu ka gaarayo, alhadyu, xoolihii hadyiga ahaayo la qalayay, maxilla, booskiisii, meeshay ku xalaaloobayeen oo macnaha lagu qowracayay. Oo qofka haddii cadow hor istaagana meeshaa lagu hor istaago uu dhaafi waayey ayuu neefka ku qalaya. Oo ayaantii sulxulxudaybiya nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisii nimankii gaalada ah ay u diiday inay cumraystaan Xudaybiya oo weliba xaramka markaa ka baxsan, halkaasay xoolahoodii ku qaleen. Haddii laakiin qofku hadyigiisa uu geyn karo Maka, inuu markaa Maka geeyaa waajib ah, oo Maka uu ku qalo xaramka ayaa waajiba markaas, oo isagoo xaramka geyn kara meel kale qofku hadyigii inuu ku qalo lama ogolo. Faman, qofkii, kaana ahaaday, minkum, xaaluu idinka mid yahay, mariidan, mid xanuunsan, waa xanuunsadayoo madaxiibuu ka xanuunsaday, jirkiibuu ka xanuunsaday, ow amase bihi waxaa ku sugan adan, dhibbaa kaga sugan, min ra'si, xagga madaxiisa, nadaafad xumaa ku kacday, madaxiibaa booga ka soo baxeen, wuxuu u baahday madaxii inuu xiirto. Qofkaas fa calayhi, korkiisa waxaa ah fidya, fidya inuu bixiyo, furasho inuu bixiyo, fidyadaasoo ah min siyaamin, soon ah, aw sadaqatin, ama sadaqa ah, aw nusukin, ama qawrac ah. Xadiiskan nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay aayadda nebigaa inoo fasiray calayhi salaatu wasalaam, oo ayaantii iyadoo la xajinayo, xaj lagu jiro, ayaa nebigu wuxuu arkay saxaabi la oran jiray Kacab ibnu Cujra oo madaxiisa injiri ay ka daadanayso, wejigiisa injirta ay ku soo daadatay oo bestiis. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: war cayayaankii madaxaaga miyaa ku dhibay? Haah buu yidhi rasuulka Ilaahayo. Markaasuu yidhi: madaxa iska xiir. Dabadeedna saddexdaasuu kala dooransiin oo min siyaamin, 3 maalmood soon. Haddii kalena waa takhyiir wey, waa kala doorasho, ku doono qofku dooranaya, ama sadaqa bixiyo. Sadaqada nebiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam waa 3 saac, saacu hadda laba keliya bar waatuu ahaa, ayaa lix miskiin loo qaybinaya. Kiiba waxaa la siinayaa 2 mud ama saacii nuskiis. Ow nusuguna meeshan waa qawrac, neef qal, saddexdaa kala dooro baa lii bes, intaasaa u kabaysa. Marka muxaramaadkii kalena, waxyaalihii haddee waaweynaayo, jimaacii iyo mooye, wixii kaloo dhanna halkaasay soo gelayaan. Oo waxa weeye qofka intaasaa laga rabaa inuu madaxiibuu daboolay, dharkiibuu iska gashaday, maxaan ku idhaahdaaye, udugiibuu marsaday, waxyaalihii cidiyiibuu iska jaray, waxyaalihii muxaramaatulixraamka ahay o dhan ayaa soo gelaya culimadu yidhahda, oo fidyatul adaa baa la yidhahda ama fidyatu tarafuh. Fa idaa amintum, haddaad aamin noqotaan, Oo waddadii aan laydinka hor istaagin xajki, oo si nabdoonaana aad u cumraysan kadhaan ama aad u xajin kadhaan. Faman qofkii markaas tamataca ku raaxaysta bilcumrati cumradii ilalxaji, xajkii inta laga gaarayo, xajkii intaan la gaarin qofkii cumraysta oo markaa xalaalooba isagoo aan miiqaadkii u noqon awal uu xajka ama cumrada uu ka soo xarmaday, qofkaas famastaysara, ay fa calayhi korkiisa waxaa ah mastaysara wixii u fududaada oo minal hadyi neef la qala ah ayuu markaa qofkaasi qalay. Faman lam yajid, qofkaan helin neefkii, lacagtiisiibuu waayey ama neefkiiba waa la waayeyba, arigii waa laga waayey Maka, fa siyaamu halaathati ayaamin, fa calayhi korkiisa waxaa ah siyaamu halaathati ayaamin, 3 maalmood soonko. Culimmadu waxay yidhaahdeen Carafa ka hor inuu soomaa fiican, 6da iyo 7da iyo 8da, ama 7da iyo 8da iyo 9ka Carafa ku dar. Xataa culimmada qaar baa baneeya ayaamu tashriiq in la soomi karo, waa la soomi karaa yidhi, ayaami weliba soonkooda uu xaaraanta ahaa, laakiin qofkaas waa soomi karaa la yidhi, xajka ha ku soomo, laakiin adigu haba ayaamaha haba gaarsiin khilaafka saad uga baxdid ee maalinta yoomu tarwiyada ah iyo wixii ka horeeya xajkaaga saddexdaada maalmood soon. Xaggee buu ku soomayaa qofku? Filxaji, xajka dhexdiisuu ku soomaya. Wa sabcatin, toddobana waxaad soomaysaa idaa rajactum, markaad guryihiinni kusoo laabataan. Qofku haddiiba saddexda hore aanu soomin, hadhow markuu soo laabto ayaa 10kiiba laga rabaa, laakiin waa inuu kala jaraayo. Horta saddex waa inuu soomaa, dabadeedna waa inuu soomaa, maxaan ku idhahdaay, toddobadii. Tilka taas casharatun 10 weeye, kaamilatun oo buuxda ayaa qofkii isugu buuxsamay. Daalik xaggee u noqonaysa? Shaaficiyada iyo rag badan waxay yidhahdeen waxay u noqonaysaa xukunka ah hadyiga, oo hadyigaas waxaa iskale ku waajibaya liman qofkii lam yakun aanu ahaanin ahluhu reerkiisu xaadirilmasjidi, masaajidkii mid degan, alxaraam ee xurmada lah. Hadyigaas wuxuu ku waajibay dadka iyagu xaramka aan deganayn ee aafaaqiyiinta ahoo bannaanka ka imaanaya. Imaam Shaafici saasuu ku fasiray raximah Allahu tacaala. Abu Xaniifa kale isagu wuxuu yidhi daalika waxay u noqonaysaa cumradii, oo qof xajka xaramka degani maba tamatuci kara yidhaah, waa inuu isku gutaa labadii camal ama maxaan ku yidhahda ama ifraad uu sameeyaa, maba tamatuci kara yidhaah. Wattaqu llah. Marka in qofku neef uu qowraco ama 10ka maalmood uu soomo neefkii hadduu waayo, culimmada in badan waxay yidhaahdeen waajibaadkii ixraamka mid ka mida oo macnaha xajka iyo cumrada mid ka mida qofku hadduu ka tago ayuuba ku kabayaaba. Mabiidkii Musdalifa, mabiidkii Mina, jamaraadkii kulli waxaa lagu kabayaa bay yidhaahdeen taas. Allah wuxuu yidhi wattaqu llah, dadow Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay ka cabsanaya ayaa axkaamta ilaalinaya. Waclamuu ogaada ana Allaha Allah shadiidu alciqaab, Allah ciqaabkiisu uu adag yahay inuu yahay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان.